Ha siinina hal fiyoora, ha siinina. Waa inay wax qabsato. Waddan hormara wax laga qabsan karay joogtaa. Xataa Soomaaliya ma joogto, Germany ay joogtaa. Germany billionaire noqon lahaa Germany haddaa kuna fiiri. Anoo maanta saan ah oo Swedentan baahidaa joogo, saan uga shidan oo u shaqo tagaya gurigayga iyo kirideeda, ilmahayga. You think German haddaan joogi lahay, aniga ilaa dadka cabtooyda mihi naagaha Jarmalka ileen markaa tahay qof caadi sida anigoo kale, lacagaan ka samey lahaa German, lacagaan ka samey lahaa, because aniga shiishadii balaayo hurdi igama qaadayso. Double ay soo geli lacagta hadda isoo galaysa doublekeeda. Intaan shaqada tumo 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 baan lacag badan meel dhigan lahaa. Laakiin hadda aniga waddanka aan joogo wacaleynaa waa caloosha, waa kiradaadii iyo cuntadaadii bisaad ku filan tahay. Ma fahmaysaa? Gabadhaas waddan hormaray noo joogtaa. Suhuur Puntland ee Allaha Allah hadduu yahay oo laguu soomo oo laguu salaado ood islaamnimada raad ku leedahay, ood soomaalinimada raad ku leedahay, ood dumarnimada raad ku leedahay, ninkaas gabadheena ha noogala heshiisiinin. Cudur Allaha kugu rido, kansar Allaha kugu rido haddaad intaa garba jikin wado aad ninkaas la heshiiso. Suhuur Puntland ee Ilaahay masiibo hoostaada ha kaa siiya haddaad gabadhaas ninkaas nooga geyso sinada nooga heystay, ninkaas gabadhaana dabadeeda duubay asoo gusgelinaya. Haddaad Suhuur weyn nooga geyso, Ilaahay masiibaha kugu rido, hoostaadana Allaha kaa siiyo. Allaha kaa siiyo cuqubo aadan filahayn oo deg deg eh, dacaladaada Allaha kusoo wareejiyo. Amaa noosii gabadhaana, waxba ninkaas ha noogala heshiisiinin. Ninkaas gabadhaana fadeexeystay, dabadeedii soo duubay, siilkeedii soo duubay, asoo gusgelinaya soo duubay, naayaa bahdilay, gurigiisa ka saartay, wasme iyo isugu daro dulmi iyo jugdhabow, lacagti ka qaatay, sina kula joogay. Aad rabtaa inaad maanta waa heshiisiinaad tiraa. Hoostaada Allaha kaa siiyo. Soomaaliya, aamiin iisoo qoro. Haddaad samaysid, hoostaada Allaha kaa siiyo, waana ka helaysaa biidnillahi kariim. Qofka luqaafada wato oo dhibka wato oo dad raba inuu qooto qooto ku dulmiyo, hoostiisow ka helaa. Ha, sida caadiga hoostiisow ka helaa. Haddaa rabto inaad qooto qooto dad ku dulmisid, abahay macaan, Ilaahay wuu kuu jeedaa, Ilaahay wuu kuu jeedaa, wuuna ku daalacana. Dumaraadna taha, ogow. Dumarna sidiisaba shala Maryan Axmedey fiidoyaasheeda maa lahay heesta waxaa loo qaadaa Maarayaan Axmedey. Maantana waa aragteen gabadhaas dhibaatada ku dhacday, nolosha intay ka dhacday. Maanta waa adduunyo, ogow, berina waa aakhiro. Adduunkaas sii kale ahe maanta adduun faraxsan oo qurux badanaa ku jirtaa, berri mid aa nolosha ka dhacdo ood cabtooy noqotaad ku jirtaa. Bini aadanka nolosha saas waay. Meesha adig kuu dambeynaysa ma ogid. Levelkaa maanta taagan tahay inaad ka hoos marayso, inaad nolosha ka dhacaysid, inaad ka kor marayso, you never know. Balaanka bisaa leedahay maahana, you never know. Adduunka sideedaba nuucaasuu marooyaa, ma fahmoosaa? Haddaa u malaysid dadaa hoos hoos loo caayaa iyo dadaa mataqaana loo kala hiiliyaa qooto qooto iyo dadaa la bahdilaa qabiilaad iyo waxaa laysaga dhigaa gabar wanaagsan iyo waxaas ma jiro. Maantana saas ma sii ahaanaysa, caafimaadkana ma sii haynaysid. Dulmigana ma fiicno. Bini aadanka waxaa lagu qaatay munaafiqnimo inaad ku dulmisid dadka. Suhuuray, waxaa kaaga fiican adoo toos u dulmiyo qofka, heeska kaa difaaco, heeska kaa celiyo, ha heeska kaa celiyo, heeska kaa difaaco. Laakiin adoo iska dhiga, adoo sanka ka hadlaysid dad islaameed, qoomiyad dhan oo gabadhooda la dulmiyo oo la yaabay oo Soomaali dhan indhaha Soomaaliya Ilaahay intuu noo soo diray oy naga yaabtay bay ribood iyo waxay isugu dareen bursasho. Daaroodaa ku jiro, Hawiyaa ku jiro, Isaaqaa ku jiro. War qofka xataa kuwa cabtooyda ah Allah ka dhigay waa Ilaahaa noo soo diray. Ila waxaan sameynaa garaweyna Abgaal haddaana gabadhi reerkeeni bay sheeganay, qabiilkeeni waaye. Bartaasay 4 saac siil iyo gus ka naadsanaysaa, dhuusay xagga ka dayhaysaa, musqushiya dadka ku hor kaadinaysaa, way tuugsanaysaa. Wax aa sameynaa weyna haddaa Haweenaha waa isfiirfiirina, waa fiirfiirinay, waa yaabna. Wax aa sameyna male. Ma xiri kartid, ma dacwey kartid, ma la hadli kartid. Qof inta maanta u tag wax u sheegi kara male. Saas intaa isku fiirin anagoo dhag iyo dhaforsken dhagan baa Ilaahay Soomaali noo soo diray. Ilaahay aqbal daacadnimada reerkan. Wallaahi Hawiyaha iyo Abgaalka wallah waa yaabaysaa. Saas anagii isku wada heeno, maxaa sameynaa? Futadeeda waa noola soo diray, horteena waa ku kaadisay, way ku dhuustay, way ku xaartay, ninbaa horteena ku buusbuusay. Wax kasta, iskuulka ma aado, shaqadii ma aado. Maxaa annagiyoo yaabanoo dhagi dhafoor saas laysku keenhayo baa Ilaahay Soomaali noo soo diray. Waasay dhaheen gala dagaalka. Waaba ayaga eryaday, waaba ayagii eryaday. Yeah, because of mataqaanaa we are honesty, loyalty. Ana anaga Abgaal haddaan nahay.
Dad iska wanaag jecel, iska nabad jecel, iska culamo iska ah, dadkooda mataqaanaa iska dhib jecleen. Dhib ma jeclin anaga, dad in la dhiba ma jeclin, ma jeclin dad in la magaciisiyo. Ilaahay subxaana watacaala waa kaasahe, waa gabadhii meesha waa noogala buri. Ninkii waa kana intuu soo gafuur waay. Hadda wuxuu rajeehoyaaba in gabadhi lala heshiisiiyo si uu gabadheena haddana ay tuugsiga u bilaawdo oo xaaraantan ugu bilaabo. Ilaahay kansar guska kaa geli, Rashkow. Ilaahay cuduraan la aqoon Alla kugu rid. Ilaahay oo nimankan gabdhaha dhibaateynayo oo gusaska ku dhibaateynayo oo dhibaateynayo, Ilaahu kulligood kansarro ku rid oo gusaska malax uga soo bixi. Masiiba Alla idinkaga ridda biriqyada oo balaaya idinkaga dhacday. War hadday waalantaha ma dhaafayaan, oo hadday fiyowdaha ma dhaafayaan, oo mid inta guursado guur ku abiyuusay, oo mid inta xiriir la yeeshto oo xiriir ku abiyuusay, oo mid waa kanaafutadii kasoo fuulaa. Kii ugu dambaashanaa oo cabtooydaha waa Rashka, wuxuu ku abiyuusaa garbajinibkin bahalkiisa balaqaso asuu gabarta asoo ku yuubaya noo soo diray. Faaraxow, annagu kuma dhalin miya? Faaraxow, adigu Soomaali ma tiid miya? Faaraxow, Muslim ma tiid miya? Faaraxow, nin raga ma tiid miya?